Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Nofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkii xalay waan hubaa inaad daawateen, macluumaad ayaa ku jiray oo aada u xiiso badan oo ku xiran barnaamijkeennan subaxnimo oo wax badan markaa aynu ku sameynay dabagal. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada iyo wararka aynu saaka idiin soo gudbin doonno? Dagaalkii xalay aan ka sheekeeyey barnaamijkeennii habeennimo halkee buu ku dhammaaday? Maxaase ka socda hadda xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil? Sheekooyin soo kordhay oo xiise leh ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xisbullah oo duqaysay saldhig sirdoonku ay ku leeyihiin Israa'iil magaalada Talaabiib. Talaabiib waxayba iska noqotay xaafad caadiya. Hebel waa biyo caadiya, ma maqli jirtay? Biyo caadiya iska noqotay. Mar wasaaradda gaashaandhigga nagta laga geliyo hawshaabaa ku socota. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkula wadaagi doonaa, idiinsoo gudbin doonaa Maraykanka oo sheegaya inaanu aqoonsanayn warbixin hay-adaha xuquuqda aadanaha ay soo saareen oo markaa Israa'iil inay xasuuq ka geysatay Gaza lagu sheegayo. Wuxuu leeyahay waxaas xasuuq ma ah, wixii xasuuqaa la iska rabaa. Qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijka isaguna waa qodob xiise leh oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Guddi Maraykanka u qaabilsan khataraha kusoo socda inay kasii digaan ayaa sheegay khatarta ugu weyn inay tahay Shiinaha. Weliba waxay sheegeen macalinka weyn keligiis inaanu Shiinaha iska celin karin, arrintaa oo la yaab ku noqotay Maraykanka gudihiisa. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh oo saakay warbaahinta ay qorayso ayaanu barnaamijkeena Jimcaha ku bilaabi doonaa oo barnaamijka subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno caadada oo markaa sida caadada ahayd wixii soo kordha barnaamijka ayaanu idinku soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Jimco wanaagsan mar kale. Barnaamijku waa kii subaxnimo, maalinkuna waa Jimce.
Qodobkana waa kii ugu horreeyey barnaamijka, iyadoo qodobo xiise leh oo aada cajiib u ah maanta aanu soo aruurinay aan idiinsoo gudbin doonno. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysan doontaan oo aad ka heli doontaan. Haddaba waxaanu ku bilaabaynaa, Maraykanka ayaa si cad wuxuu u sheegay inaanu aqoonsanayn warbixin ay soo saareen hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda oo sheegtay in Gaza waxa ka socda ay yihiin xasuuq. Waxay taagan yihiin waxaas xasuuq ma ah, sida qoraalka loo dhigay waa qalad, waxyaabaha Qaramada Midoobay meelaha laga sheegayo wax kama jiraan. Haddaba falanqeeyaashu waxay leeyihiin, maxaa xasuuqa marka? Waxa xasuuqa la yidhaha muxuu yihi? Dad masaakiina in la laayo haddaysan xasuuq ahayn, maxaa xasuuqay leeyihin? Maraykanka muxuu xasuuq u yaqaanaa? Mise dadkaa la leynayo ee bamka iyo duqaynta iyo nagta lagu hayo masaakiinta ah bini aadamba ma u aqoonsanaa iyaga? Waa sheeko la yaab leh. Haddaba marka aan idin tuso warkan oo xalay soo baxay ayaa waxaa lagu daabacay Aljaziira boggeeda, waxaana la sheegayaa Maraykanka shalay oo Khamiis ahayd wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Gaza iyo warbixinno lasoo saaray. Waxa uu sheegay inaysan wax raada lahayn guddi khaas ah oo hoostaga Qaramada Midoobay oo markaa Israa'iil dagaalka ay ka wado marinka Gaza ku sifeeyey inuu yahay mid xasuuq ah oo dadka halkaa jooga la xasuuqay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Vedant Patel, ayaa suxufiyiinta la hadlay xalayta. Wuxuu sheegay inay Maraykanku aada u khilaafsan yihiin qaabka iyo sida loo dhigay siiqada warka, wuxuuna ku eedeeyey dadka ka shaqeeya arrintaa inaanay waxa ay soo diyaariyeen wax saxa ahayn. Waxaana uu sheegay in aysan wax raada lahayn eedeynta loo soo jeedinayo Israa'iil. Dhanka kale, hay-adda Human Rights Watch la yidhaahdo ee xuquuqda aadamaha ayaa waxay sheegtay Khamiistii iyaduna warbixin ay soo saartay inay hayso adilooyin ay markaa muujinayso in mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ay ku lug leeyihiin jariimada iyo dhibaatada iyo dembiyada ka dhacay magaalada Gaza. U fiirsada sheekada marka, waa sheeko la yaab leh. Guddi Qaramada Midoobay loo xilsaaray oo arrintaas soo baaray ayaa waxay yidhaahdeen waxa kan waa xasuuq meesha waxa ka dhacay. Maraykan wuxuu taagan yahay siiqada a u dhigaysaan waa qalad, xasuuq ma aha waxaas. Maxay yihiin ay tihiin marka waxa meesha ka socdaay maxay yihiin? Marka sheekadaasu marka halkaasi bare Maraykanku waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, ma maqli jirtay hebel indhala-aan ayuu taageerayaa qofkan? Macnaha dee Israa'iil wax kasta oo ay samayso waaba wax iska caadiya lagu leeyay, wax oo dhibaataa maba geysanba Israa'iil. Yaa geysta xasuuqa? Yaa sameeyey dhibka? Yaa geystay? Aaba la taaganyaa lagu yidhi. Marka waa sheeko markaa la yaab leh. Haddaba warbixintaa intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheekooyin kale oo cajiiba oo ku saabsan dagaalkii qaraaraa ee dhacay shalay. Saaki halkee uu marayaa? Xalay barnaamijkayga inta daawatay waxay la socdaan sheeka no qabyo noo ahayd oo maaragtay dagaal aada u qaraaro meesha ka dhacay ayaanu war idinkaga wadaa. Laakiin markan waxaan ka hormarinaynaa Xisbullah. Xisbullah waxay leedahay xalay waxaynu siday tahay u rushaynay oo aanu u duqaynay saldhig sirdoonka Israa'iil ay leeyihiin kuna yaala magaalada Talaabiib. Doodaa socota marka warbaahintii Israa'iil waxay yidhaahdeen biyo caadiyaa noqonay. Biyo caadiya mataqaan? Biyo caadi qof aan waxba gelin aa layidhaha, iska tacbaana. Talaabiibaa biyo iska noqotaa layidhi, meel biyo caadiya iska noqota. Markay yimaadaan way ka adeeganayaan, daroonay soo dirsanayaan, meeshay rabaanay ku dhufanayaan, gantaalay soo ridayaan, meeshay rabaanay ku dhufanayaan. Nimankii waxaabay iska noqdeen wax aan tacbaanayba iska noqdeen. Ciidankeenii aaway taagiin, gantaalaheenii aaway, ciidankii aaway, wixii aaway, aaway maa lagu isku hayaa meesha? Waa lasoo tabardareeyey, sidii hore ma ah. Sanad iyo bar ka hor waa loo booteynaya Bariga Dhexe, awoodda ugu weyn Bariga Dhexaa nahaa lalahaa. Qobaradu waxay leeyihiin maantana Gacanku gambadaa lagu jiraa. Wasaaraddii gaashaandhigga nagdhe, gurigii Netanyahu nagdhe, saldhiggaa nagdhe, daroon iska soo dir, xaafadaha iska dhex marto, helicopter ha lagu raacdaysto. Mushkiladaa taagan. Iyagu wax waa xasuuqeen, iyaguna dhibaatadaasay ku jiraanaa lagu leeyahy. Marka meeshaan biyo lama kala cabaaye, waa laysku lisaabaas, dhagaha layska garaacaya. Haddaba markaan idintusoo warbixin saakay lasoo saaray, Xisbullah waxay sheegaysaa inay duqeysay saldhig ay leeyihiin hay-adaha sirdoonka Israa'iil oo ku yaalay magaalada Talaabiib. Haddaba Xisbullah waxay sheegtay inay ku duqeysay sawaariikh saldhigga la yidhaahdo Talxayiim, kaasoo ay leeyihiin qayb ka mida sirdoonka militariga Israa'iil, waxaana saldhigga uu ku yaalay magaalada Talaabiib. Ufiirsada, saldhigga wuxuu ku yaalay Talaabiib, magaalada laga adeeganayo Talaabiib. Xalay barnaamijka iyo wararkii laysla dhex marayay in wasaaraddii gaashaandhigga laba jeer nagti laga geliyay. Marka arrintaas waxay ku tusinaysaa meesha nin walba wixiisuu qarsanaa maahane, jugta waa wada gaartay dadka dhan. Marka hurda la-aantaasaa ka jirtaa lagu leeyahay Talaabiib, habeen walba qolaata imaanaysa nagtaasay ka gelinaysaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale xiisaha leh waxaa waaye guddi waxaa jira Maraykanka u qaabilsan khataraha kusoo fool leh. Waa guddi khubaro ah, khataraha amniga ee kusoo fool leh Maraykanka uu la kulmi karo ayay warbixin ka soo saaraan. Guddidii warbixinay soo saareen la yaab leh, qosol leh. Maraykanka iska dhaafay, adduunyadii kale oo Maraykanka u waabsanayd ayaa yaaban. Odaguba sidaanu u tabardaraya, macalinka weyn umaa, maxaa sidee wax u jiraana laleeyahy. Aljaziira marka warbixino ka qoraysa oo soo qaadanaysa taqriirka ama warbixintii ay soo saareen, waxaa la leeyahay guddidu waxay idhaahdeen Shiinaha haddaan la dagaalanno waa naga adkaanaa, waa inaan u dadbadsanaa. Khatarta noogu weyn noo soo aadan amnina waa Jiinayska. Nimanka hadday nagu soo yaacaan waa nala feenanay dheen, waa lafaha waa la feentaa, ma maqli jirta, waa nala feenanay dheen. Oo ninkan adduunka oo dhan ku feesteenaya maraakiib dagaal xagga gee xagga geele, guddidiisii uu amniga u dira waxay leeyihiin iskama celi karno Jiinayska. Wax la yaab le soomaa, maalin walba wax cusubaa maqlayna, waa yaabaysaa. Haddaba marka aan aragno warbixin cajiiba oo arrintaa laga qoray waa tahay. Haddaba marka waxay Aljaziira qoraysaa oo ka hadlaysaa sheekada nimankaas, waxay leeyihiin Maraykankii waxay yidhaahdeen ma awoodi karno inaynu ka hortagno, iska caabinno Shiineeska keligeen, waa inaan u dadbadsanaa haddayba dhacayso. Haddaba marka waxaa la sheegayaa waa inaynu si aynu uga fogaano inaanu guuldarro halkaa ka soo saarsanno, waa inaan u dadbadsanaa Shiinees keligeen ayaana isku aadin. Haddaba warbixinta cajiibka marka way sii socotay oo ku saabsan arrintan. Waxaa leeyahay guddidan warbixinta waxay soo saareen oo ilaa markan laga baaraandegay bishii Agoosto ayay soo saareen ee sanadkii lasoo dhaafay. Guddidan waxaa la yidhahdaa Guddida Istaraatiijiyada Difaaca Waddanka Maraykanka. Warbixintooda sanad kastee soo saaraan. Marka sanad walba waxay ka hadlaan khataraha Maraykanka ku iman kara. Haddaba marka waxay sheegeen khataraha Maraykanka ka hor iman kara ee u baahan in laga hortago ayay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen taqriirkooda khatarta Maraykanka ku hoganaysa ama Washington waxay ka imanaysaa dhanka Shiinaha. Tan iyo markii dagaalkii labaad ee adduunka laga soo laabtay, khatar sidaa u weyn Maraykanku maysan soo food saarin oo aan Shiinaha ahayn. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, warbixintu ay sheegaysaa in loo baahan yahay in la adkeeyo taxaalufaadka ama isbahaysyada Maraykanka uu samaysanayo si aanu Maraykanka u jabin oon looga adkaanin. Waa inuu maaragtay samaystaa Isbahaysi, dowlado isbahaysiya oo awood leh. Waxayna sheegeen Shiinaha keligood hadday aadaan inay soo jabi doonaan oo laga adkaanayo. Waa tahay taqriirka marka warbixinta waxaa lasoo saaray Agoostadii lasoo dhaafay, hoosaa la dhigay, waa la yaabanaa. Marka dee qolaa soo heshay warbixintii, bannaanka keentay. Markaasaa miidiyihii Maraykankii ka hadlaya. Markaasi waxay leeyiin bishii Agoosta wixii lasoo saaray wax yaab le ahay. Maraykankiioo taagan isbahaysiyada inaan xoojisano waayo, inaan Jineeska u dadbadsano waayo, keligeena haddaan u tagno Jines waa soo jabaynaa leeyihin. Waa guddi khubaro ah waayo oo arrimaha istiraatiijiyadda ee amniga Maraykanka baaritaan ku sameeya, khataraha Maraykanka kusoo socda ayay ka hadlaan oo ay sheegaan. Waayahay, qodobkaa marka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa dagaalka culus ee ka dhacaya xuduudka Lubnaan iyo u dhexeeya Israa'iil. Xalay dagaaladii dhacay ilaa saakay aan idila hadlayo dagaal culusaa socday leeyihiin wariyaasha halkaa kasoo warramaya. Maba joogsanaa lagu leeyahay, xalay jugtaa laysku hayay, saddex guutay geliyeen meesha, laakiin maxaa kala qabsaday? Sheekooyin la yaable ayaan idiin hayaa. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanayn.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee careka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Waa tahay, Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan, subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijka ugu horeeya barnaamijyada maanta oo jimcaha haddii Alla idmo aan idiin soo gudbin doono. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa dagaalada socda. Waa qeybtii ugu dambeysay barnaamijka. Xalay intii nala socotay waxay sheekadu noo maraysay nimankii oo saddex guuto kusoo weeraray Lubnaan. Waa laysu habeensaday, qoraxdaa dhacday, jagtaa laisku hayay. Saakay wariyaashu waxay leeyihiin jugtii xalay socotay ilaa saakay way socotaa. Nimankii darcarcarta qabay saddexdii guuto oo meesha dhowr mitiraan gudaha u galnay intaasaa samayna lahaa waa lasoo waabiyaa laleeyahy. Nimanka Xisbullah meesha u jooga niman caadiya maaha. Horeyaa niman Israa'iiliyiina oo khubaraa waxay u yidhaahdeen waxa meesha nagala dagaalamaa Xisbullah oo jabhada maaha. Waxaan u malaynaynaa ay dheheen oo aan saadaalinaynaa in badan oo naga mida aan aaminsannahay inay Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka meesha ku jiraan oo mar hore lagu soo xariyay meesha. Waxaan jabhad intaan mana hor istaagi kartee dheh. Iiraanna waxay taagan tahay weli jabhad lee la joogaa, awlaaddii aa la joogaa weli, wax kale maaha. Haddaba saaki taqriir Aljaziira ay qortay la yaab loo ah, warbixin ay Aljaziira ka qortay dagaalka oo wariyaasheedu soo ogaadeen, waxa lagu bilaabaan ka yaabay. Ciidamadii Israa'iil khasaarihii ugu weynaa loo geystay, khasaare weyn ayaa soo gaaraa laleeyahay. Shalay ilaa xalay ilaa saaki dhagaha laga garaacay. Xogta iyadoo faahfaahsan weli oo dhammaystiran dagaalka barnaamijyada dambe ayaanu kolley ku ogaan doonaa, ma soo bixin, laakiin qaybta hadda lasoo saaray ayaynu galaynaa, bal aan aragno. Waayahay, Aljaziira marka waxay ku bilaabaysaa, waxay leedahay ciidanka Israa'iil Khamiistii si xuna loo galay leeyihi, khasaaro waxaa soo gaaray aan caadi ahayn. Khasaarahana wuxuu ka soo gaaray dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Haddaba dhanka kale Xisbullaahi weli waxay wadaan iyagu inay duqeeyaan meeshay ciidanka Israa'iiliyiintu isku soo aruursadaanba way duqeynayaan. Waxay sidoo kale Xisbullah dagaalka u adeegsanaysaa diyaarado daroona iyo sawaariikh. Haddaba dhanka kale Israa'iil diyaaradaheedu waxay duqeynayaan magaalada Bayruut dhinaceeda koonfureed ayay iyaguna duqeynayaan. Waxay duqeynayaan goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Ciidanka Israa'iil waxay qiranayaan sargaal sare oo guutooyinkooda dagaalka ku jira ka mida in la dilay, qaar kalena oo askartooda ka mida lagu dhaawacay, dagaalkuna uu ahaa mid aada u culus sida warbaahintoodu ay qirayaan. Weli waa socdaa dagaalka, ogow, tafaasiisheeda iyo waxeeda weli ma soo bixin. Takabada waxay yidhaahdeen nimanka Aljaziira caadi maa. Ciidanka Israa'iil ereyga af Carabiga takabada waxa waa beerkaa lagala baxay, waayo dhagahaa lagu dhuftay, waa la garaacay waayo ereyga. Marka waa jug weynaa gaartay waayo. Oo fiirsada nimanku marka khasaarahaasaa soo gaaray, dagaalkii weli waa socdaa, iyaguna saddex guutay geliyeen. Waxaa ka go-an inay culays saaraan Xisbullah oo gudaha u galaan Lubnaan, maadaama dhowr iyo 40 maalmood ay gudbi waayeen. Haddaba sheekadu weli way nusan tahay, xaalku halkaasuu maraa, wararkaasaa soo kordhay, wixii kaloo faahfaahina way iman doonaan. Inta taangiyo la gubay, inta wax la baabi'iyey, kulli way soo socdaan. Laakiin hadda waa subax, xalay ilaa shalay wixii dhacay iyo saakaydii hore ayaa intaan laga soo warinayaa, wariyaashaa soo sheegaya. Wixii marka soo kordha barnaamijyada dambe ayaa noo ballan haddii Alla idmo. Maanta oo Jimcaha barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee subaxnimo barnaamijyadaan iisu gudbinaa. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aan sheegayno halka ay ka yimaadeen iyo hay-adihii qoray ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Fadlan ha iloobin inaad subscribe samaysatid YouTube-keenna, sidoo kale Inaad follow samaysatid Facebook haddaad nagala socoto. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.